Tani waa aniga qisadeyda. Aniga waxaan ahay gabar reer gobol ah. Waxaa Muqdisho u imaaday inaan wax ku barto. Waxaan igu soo dhaweysay gabar aan saaxiibo lilaahi nahay.
Caashaqu ii baday haddaan kuu soo bandhigo xubnaha 100%, maxaad igu baasan tahay? Caashaqu ii baday haddaan kuu soo bandhigo xubnaha 100%, maxaad igu baasan tahay? Sidii jidhiga maxaad naftayda ku beeran tahay? Bartuurigaygu maro.
Abow, gabadhan iska bara, waa saaxiibadii qaali ah. Waxay ka imaaday gobol, inta waxay u imaaday inay jaamacad barato. Annaga ayay nala joogaysaa.
Barasho wanaagsan abaayo, soo dhawow.
Barasho lamid abow, waa dhowahay.
Naftayda ku beeran tahay bartuurigaygu maro adaa bartankeeda digi.
Waaw, qoftan waa shidantaa, reer gobol maba u ekaba.
Waa maalintii ugu horeysay aan aadayay jaamacadeeda. Walaahi mana aqaan waxaan kala kulmi doono. Ilaahu kheyr iiga dhig.
Geygaada huwadii.
Anigoo wadada goonaya ayaa si kedis ah waxaa iiga dhaca qalinkeyga.
Yarta, yarta. Hoo, qalinkan ayaa waddada kaaga soo dhacay.
Waa maasanta aboowe.
Jaamacadda ma ku cusub tahay?
Haa, mar dhow ayaa gobolka imaaday.
Hay, jaamacadda jaamacadaada waaye, kusoo dhawow.
Hay, waa sii baxay.
Geygaada gogoladii bogaygaada.
Hay saaxiib, qofta ka waran?
Bro, qofta oo shineeda mistaqanin.
May saaxiib, reer gobol waa, jaamacaddii ku cusub tahay.
Haa, reer gobol miya? Umaba loo malaya saaxiib, nabad xiisdeena iska aadinaa.
Gacalkaaga la baxay kaliyaha labadooda qurux kalgacalkaaga.
Saaxiib, gabadhaa daay soomaan qoftaas?
Haa saaxiib.
Haa saaxiib, laakiin keligeed waayo.
Haa saaxiib, waa u jeedaa, ma u tagaa?
Hay, orod saaxiib, u tag.
Kan soo boodowba bidhantaada waaya.
Waa ku salaamay quruxay.
Baadha hurdada igu baasha.
Waa kaa qaada aboowe.
Maxaa dhaca, kaligaa fadhisaa? Weli jaamacadda asxaab ma ku yeelan miya?
Maya, weli asxaab ma ku yeelanin.
Ha ka cabsanin, asxaab la'aan ma tihid, anigaa kuu joogno.
Oo waa maasanta aboowe, maasha Allah. Wiilka saaxiibkaaga miya?
Haa saaxiib, kaale intii imo.
Igula ballamay waxaa tahay boqoradii jacaylku igula ballamay.
Hay saaxiib.
Aan isbarano, wiilkan Rohan la dhahaa, anna Montana la dhahaa. Adina magacaaga noo sheeg.
Maasha Allah, ani magacayga Asraal dhahaa. Barasho wanaagsan, waa sii baxaya asxaabi, macsalaama.
Saaxiib, gabadhan ka waran?
Saaxiib, gabadha gabar iska degan waayo, maasha Allah.
Haa saaxiib, gabadha gabar fiican waayo, way ka muuqataa.
Hay saaxiib, ninkan waa sii bixinaya.
Wadnaha adiga barkaday kaliyaha labadooda qurux.
Hay yarta, see tahay?
Fiican, alxamdulilah, seetaadii?
Alxamdulilah, jaamacadda mala qabsatay?
Haa, waa la qabsada walaal macaan.
Wallaahi waxaa tahay qof shidan, indhahaygana way kusoo jiiteen.
Asro.
Haa abaayo.
Ii waran?
Fiicane.
Goorma imaade?
Haddaa imaade.
Kalgacalkaaga la baxay kaliyaha labadooda qurux kalgacalkaaga la baxay.
Saaxiibay, run ahaantii waxaa tahay gabar aad iyo aad u fiican. Meeshan niyatina aad iyo aad aa liigu soo dhaweeyey, khaasatan adiga. Abaalkaaga waxaa ku guda mayaqaani xaqiiqdii.
May saaxiibay, intaas inka badan isku leenahay. Jaamacadda iiga waran, ma la qabsatayne?
Wallaahi jaamacadda maasha Allah, dad fiican aa kusoo bartay, wiilal maasha Allah eh. Inkastoo jaamacadda ku cusbaay, haddana jawigeeda waa la qabsadee.
Waa la qabsanaysaa.
Insha Allah.
Haddaan kuu soo bandhigo xubnaha 100% maxaad igu baasan?
Maalintii xigta anigoo cashar diyaarsanaya ayaa meesha waxaa igu imaaday saaxiibadii walaalkeeda.
Haddaan kuu soo bandhigo xubnaha 100% maxaad igu baasan tahay?
Qof waxgarad ma iska dhigtid, magaalana waa joogtahay oo aniga adigana aan isfahanno.
Arrintaana walaasheeda la wadaagin.
Yaa, maxaa ka hadlaysaane? Isfahan ah. Iga raali naqaabo, meeshaan waxbarasha u imaaday, uma imaanin qof isfahano. Isfahanka ka hadlaysa maxaa waayne?
Fiiri adi, adoo wax barinaysa isfahmi karnaa, fahant ee ismicneyska dhaaf, awalba gobolaa ka imaata.
Abow, si qaldan ayaa ii fahantay, iga raali noqo.
Bartuu dhiigaygu maro adaa bartankeeda digi.
Qoftan hadda anmay balaayo iska dhigtay, anaa aqaan sidaa u galaayo. Way ka shalaa doontaa midaas.
Subax subaxyada ka mid ah, anigoo suulihii kasoo baxo isku diyaarinaya jaamacadda, ayaa waxaa iga soo horbaxay wiilkii xumaa ee la dhashtay saaxiibadeeda.
Barkaday kaliyaha labadooda buru kalgacalkaaga la baxay, kaliyaha labadooda buru.
Qoftan in badan way iskibrisay, maanta jaanis aa ku haystaa, waa inaa fiideo ka duubtaa.
Beerkaygaada gogoladii, bogaygaada huwadii, wadnaha adiga barkaday.
Wax badan waa iskibrisay ee waxaa ka heshaa leedahay.
Kalgacalkaaga la baxay, kaliyaha labadooda buru kalgacalkaaga la baxay.
Lama filaan ayay igu noqotay aragtidiisa, aad ayaan ugu naxay.
Hurdada igu baashirta.
Talow wiilka albaabkayga muxuu ka qabanayay? Walaahi ma ogi, waa fahmi la'ahay.
Taada waaya habeenkuu kala baadha, hurdada igu baashirta, markaan soo boodoba bidhantaada waaya. Haddaan kaa bixi lahaa naftayda kugu bar maqan, waxaa tahay boqoradii jacaylku igula ballamay, waxaa tahay boqoradii jacaylku igula.
Waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay.
Na keenaya xilliga xiisada la gaaraa xaroone.
Kugu bar maqan, waxaa tahay boqoradii jacaylku igula ballamay, waxaa tahay boqoradii.
Run ahaantii labadaa wiil waxay noqdeen labada wiil aan kala saaxiibay jaamacadda. Waa wiil aad u wanaagsan oo aad u farxad badan, agtooda ma lagu caajisayabo.
Bogaygaada huwadii.
Maalintii xigta anigoo jaamacadda ka yimaada ayaa waxaa iga soo horbaxay saaxiibteeda walaalkeeda.
Kaliyaha labadooda.
Kaala yarta, waxaa rabaa inaan ku tusiye.
Kan wuu iga soo booda, xaafadaasaa u nacay.
Naa waxba isdhaweynin, wax dantaada ku tusi rabaaye. Hoo daawo fiideogan.
Allah! Goorma iga duubta fiidiyogan? Ada waxaa tahay wiil saqajaan ah.
Muhiim ma ahan waqtigaa duuba ee waxaa ka muhiimsan waxa aan kaaga baahanahay.
Maxaa iiga baahan tahay? Ii sheeg.
Waxaan u baahanahay oo keliya inaan adigu ku helo.
Maxaa sameeya aniga? Maxaa sii dambeeya doona? Aniga meesha waxbarashayaan u imaaday, uma imaanin waqti lumis. Wallaahi ma aqaani, saaxiibteyda arrintaa ma la wadaagaa talo?
Wuxuu caashaqu ii baday haddaan ku soo bandhigo xubnaha 100%.
Asro.
Haa abaayo.
Yuuran.
Fiican.
Maxaa kugu dhacay?
Waxbo.
Soo bax, waa quraacanaynaa.
Quraac bis waa abaayo.
Maxaa dhacay?
Madaxa liiga hayaa.
Hay, kiniiniya kuu keenaa.
Haye.
Maxaad igu baasan tahay idii jidhiga, maxaad naftayda ku beeran tahay?
Alla, ani maxaan sameeyaa? Sidee arrintaas saaxiibteeda ula wadaagaa? Haddii aan la wadaagana waxaa macquul ah ayadii walaalkeed inay isdagaalaan ee guriga ku kala tagaan. Waa inaa xal raadiyaa. Saaxiibteedana caadi iskaga dhigaa, ma rabi inaad dareensiiyo murugteeda.
Naftayda ku beeran tahay bartuu dhiigaygu maro adaa bartankeeda digi, bartuu dhiigaygu maro adaa bartankeeda digi.
Iyo abaayo.
Haa baay, madax soo kuu noqday?
Wuu ii fiican yahay hadda, baa quraacanaynaa.
Hay, quraac diyaar noota, adile ku sugaayana bixi.
Hay macaane.
Kaliyaha labadooda buru kalgacalkaaga la baxay, kaliyaha labadooda buru kalgacalkaaga la baxay, beerkaygaada gogoladii, bogaygaada.
Saaxiibi, arrin ayaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa waaye arrintaas?
Arrinta waxaa waaye walaalkaa oo guriga jooga si saqajaanimo ayuu igula dhaqmay.
Yaa Maxamed Deeqa?
Ahaa, weliba video ayuu iga duubay, wuxuuna iigu rakaatay inuu social media soo dhigay hadduu sidaa rabo u yeeli waayo.
Ma dhici karto.
Abaay, kaale.
Waryaa Maxamed Deeq, kaale.
Hee abaay.
Kaale waryaa shaqajaanyo. Waryaa, sida gabdhaha loo xushmeeyo mataqaanin miyaa? Keen telefoonka. Keen waryaa telefoonka. Keen telefoonka, waa i ceebaysay, iigana bax guriga. Cayaal suuqa la ogeen ayaa tahay, hana igu soo laaban.
Bidhaantaada waaya, haddaan kaa bixi lahaa, naftayda kugu barmaqan, waxaa tahay boqoradii jacaylku igu.
Asro, Asro.
Ala, waxba abaayo, waxaan dhan riimi ahaayeen. Oh, alxamdulilah. Iga raali naqa saaxiib, waxba kuuma sheegi karo.
Naftayda kugu barmaqan, waxaa tahay boqoradii jacaylku igula.
Subax wanaagsan.
Subax lamida.
Waxaa tahay boqoradii.
Haye, saaka ma quraacatan? Ii sheeg.
Quraac quraac maahane, arrinta isku weyn aawo.
Arrinta diyaar waa, wax walbana diyaar ayaa kuula ahay.
Okay, waa sidaa rabay.
Laakiin waxba ha isku day inaad sameyso misena fiidiyoyaasheeda social media geliso.
Haddaaba ani diyaar ii tahay, waxaas dhan iska ilow.
Waayahe.
Kalgacalkaaga la baxay, kalyaha labadooda bur kalgacalkaaga.
Yaa qofta sidaa moodaya maba ahaba, waa ii soo jilacday, jaanisaaba ku haystaa.
Bogaygaada wadi wadnaha.
Aniga waxaa noqday qof maqana jooga meeshaan, hadaf ayaa u imaada, hadafka u imaada xitaa waa awoodi waa inaa jaamacadeeda aado.
Kalgacalkaaga la baxay.
Hay, qoftan Asar soo maahan?
Haa saaxiib.
Hay asxaabta, see tihiin?
Waa fiican.
Fiicanna walaal, alxamdulilah.
Waa sii bax, teleefon soo gale.
Waayahe.
Hay hay.
Xubnaha 100%. Maxaad
Xoogaa ma sii fogaa karnaa?
Haa, dabcan.
Caashaqu ii baday haddaan ku soo bandhigo xubnaha boqolkiiba.
Ayaantan jaamacadda kuguma arkin, maxaa kugu dhaca?
Waa xanuunsanaa ayaamahan.
Okay, haddaa kusoo wici lahaa lambarkaa ma haynin.
Sax waa, ani xataa nambarkaaga ma haynin, iyo qorbo.
Tahay bartuurigaygu maro adaa bartankeyda.
Hay, waa maasantaa, sii baxaya, bye.
Hay, okay, macsalaama.
Maro adaa bartankeyda digi jiriga baxaa naftayda ku beeran tahay bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda digi bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda digi beerkaygada gogoladii boggaygada huwadii wadnaha adiga barkaday
Shaax kusoo dhawo, shaaxa ku keenee.
Qoftaan naxariistan oo dhan maa ku jirtay.
Kaaga la baxay beerkaygada gogoladii boggaygada.
Waa mahadsantahay, sheexaaga aad u macaan yahay.
Macaan ku lahaa, naxariista ku muujino jecel ma u maleysaane, waa ka dhex arkaysaa.
Kalyaha labadooda burux kalgacal.
Wallaahi qoftaan run ayaaba u jeclaanooyaa.
Kalyaha labadooda burux kalgacalkaaga la baxay ku kala baadha hurdada igu baashirta.
Imtixaan ayaa ii soo dhow, waxbana iima diyaarsano, waa inaa Montana wacaa. Hallo Montana, see tahay?
Waa fiican.
Xagee joogtaa?
Xaafadda joogaa, imtixaana diyaarsanaya.
Xaafadda haddaa joogtid oo imtixaan iska diyaarinayso, maa yimaada, imtixaan isla akhrisanaya, aan wax ma ii diyaarsanay.
Okay, waa ku imaana, isla diyaarinayna.
Haye, waa ku sugaa, ii soo dhaqso.
Hay, diyaar waa, haddaa soo baxa.
Waayahay, bye.
Jacaylku igula ballamay.
Inaa sii diyaariyaa intoo imaanin.
Jacaylku igula ballamay kaa bixilaa naftayda kugu Boqoradii jacaylku igula ballamay.
Asro, banaanka jooga igu imo.
Boqoradii jacaylku igula ballamay. Beerkaygaada gogladii bogay.
Soo dhawo Montana.
Waa dhawahay.
Wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda qurux, kalgacalkaaga la baxay. Kalyaha labadooda qurux, kalgacalkaaga la baxay. Irkaygaada gogladii, bogaygaada uwadii, wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda qurux, kalgacalkaaga la baxay. Kalyaha labadooda qurux, kalgacalkaaga la baxay.
Wax ma soo diyaarisay?
Maya, wax ma soo diyaarin. Anoo diyaarinaya soo wacday, kadibna waa soo baxay.
Haddaan kuu soo bandhigo.
Adi maxaa kuu diyaarsan mise ana camal aa tahay?
Walaa an wax mii diyaarsan, adaa ku sugaya.
Okay, Diyaar waa. Ana intaana soo diyaariyey.
Ani soo aqrina waa ku caajiso.
Ilaa iyo meeshaan
Haddaan kuu soo bandhigo.
Ay wariyaa, guriga maxaa ku keenay?
Maxaad igu
Asraa igu yeerta halkan si aan wax uga akhrisano.
Meeshaan meel wax lagu barto oo wax lagu akhrisado maahan, iiga bax guriga.
Sug Montana, ha bixin. Wiilka maxaa iga burinaysaa? Aniga ugu yeer sidoo wax iila akhristee. Muxuu qaladuu sameeyey? Ii sheeg bal.
Adi wax dhan iima sheegi kartid yaray.
Maxamed, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysid? Ma ogid miyaa inay martinoo tahay? Qof allaala qofka u baahan tahay gurigan keensanaya ee soco.
Maanta kan walaashii darteed ayuu iga fagtay, mar kale ayaa jaanis ku qaadaa.
Hadalkiisa waxba u arkin abu, adina raalaha casharadiina si akhrista.
Haya baay, dhib ma lahan.
Adaa bartankeyda dhigay, beerkaygaada gogladii, bogaygaada huwadii.
Wiilkan walaalkaa miya? Maxaa ka qaldan?
Gabadha saaxiibteedu la dhashtay. Gurigan ani martiya ku ah soomaha ayaga.
Haa, okay, laakiin maxaa waaye dabeecad ma lahane.
Haa, dhib ma lahan.
Haa, okay, intuu noo maraya cashirkeena?
Intuu maraaye.
Haa, okay, ani intaana kuu soo calaameeyey shantaas su'aal iska soo xifdi, okay?
Waayahe.
Bogaygaada huwadii, wadnaha adiga barka.
See tahay xaaladaada?
Waa fiican, adi see tahe?
Ma fiicni ee shalay maxaa wiilkaa guriga ii keentay? Walaashii darteed iga fagta maahane, maraa laba cad ka dhigi lahaa.
Ee maxaa dhacahay? Wiilka isku jaamacadan aniga ugu yeer sidoo cashir ii fahansiiyey. Maxaa saas dhan ugu hadlayaa la dhehe?
Jaamacad jaamacad maahan, wiilkaas dambe gurigii maku arki kari. Warkaana meesha ku egyahay.
Hurdada igu baashirtaa.
Alla, ani maxaan sameeyaa? Goormee gumeysigan ka baxayaa? Wiilkan halkaa fiidhiyo iga haa dartiisa oo dhibkan ii marsiinayaa. Laakiin waa inaa xal raadiya oo fiidiyoga sida ku tiri lahay falkeeda galaa.
Baashirtaa markaan soo boodoba bidhantaada waay.
Talow arrinteeda yaa la wadaagaa? Waa inaa Montana wacaa oo arrintan la wadaagaa. Waa saaxiibka keliya aan haysto. Kiina muu igu soo kacaabo, laakiin intuu soo kicin waa inaa wacaa.
Jacaylku igula ballamay, waxaa tahay boqoradii jacaylku igula ballamay.
Halo, see tahe? Waxaa jooga gurigay banaankiis, miyay imaan kartaa? Arrinaa rabin aan kuu sheegay. Waa ku sugayaa.
Jacaylku igula ballamay, waxaa tahay boqoradii jacaylku igula ballamay.
Hay Montana, see tahe?
Waa fiicanaha, see taade?
Waa fiicana, alxamdulilah. Arrin ayaa rabin aan kuu sheego.
Tolow saaki asradeeda ma arkee, intee iga aade? Waa inaa bannaanka ka fiiriyaa.
Arrinta maxaa waaye? Ii sheeg.
Arrinta waxaa waaye in Allah.
Fiiri adi, xaafadahan agagaarkeeda makuu arki kari sooma kudhihin?
Adig kuuma imaanin, Asraa u imaaday.
Oo hadda anima saas leedahay? Yaa yaa.
Nasiibda ha nagu dhegin.
Kala leexda, waan idin baryaa. Wiilkaa meesha miimaa rabin, aniga ugu yeeray, haddana wuu iska baxayaa.
Dambe meeshaan maku arki karin, iskaga tago meesha.
Abow, iska bax, waa ku baryaa. Meesha waxaa kugu yeeray arrimaha imtixaanka inaan kaala hadlo keliya.
Okay, hay.
Amarkayga hadda waad yiid soomaan, nakaxee gurigan keliya.
Anika maxaa daba dhigaalayaa uga istikoodaa cimrigeyga oo ila qaybsada qeelow nafta iiga qaad.
Istaag Asro.
Iga raali noqo kheyrada kugu qaylinaya, jeceelaa kuu qabaya waxaan u sameeyey. Qof kalena kugu arki kari.
Waayahay, mar dambe dhacayso.
Maxaad igu baasan tahay?
Wax walba sidaa rabay ayay u dhacayaan. Waxaan nina isku sii mashquulimaan, waa inaa imtixaankayga isku diyaariyaa.
Bandhigo xubnaha 100%, maxaad igu baasan tahay? Sidii jidhiga maxaad naftayda ku beeran tahay? Bartuurigaygu maro adaa bartankeyda digi.
Asar, maxaa gadaal ka eegaysaa? Inaa waraaqada kaa qaada maad rabtaa?
May, maclimadeeda waa ka shaqaysanayaa.
Sidii jidhiga maxaad
Aniga dhan waxaan ahay qof maqan joogaa, maxaa imtixaan ka shaqeeyaa? Ilaahayow ii fududeeb imtixaankayga.
Adaa bartankeyda digi, bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda digi. Beerkaygada gogoladii, boggaygaada huwadii, wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda boro kalgacalkaaga la baxay, kalyaha labadooda boro kalgacalkaaga la baxay. Beerkaygada gogoladii, boggaygaada huwadii, wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda boro kalgacalkaaga la baxay, kalyaha labadooda boro.
Asar, kaale inta inaa kula hadlaa baahanahay.
Hee, maclimadeeda.
Asro, maanta ilma fiicnidee, dhibaato miyaa ku haysato? Ii sheeg.
Maya maclimadeeda, waan iska yara xanuunsanaa kaliya, intaas lee waay, wax dhib ma jiro.
Ilaahay ha ku caafiyo, waxbarashadana ku dadaal.
Hay maclimadeeda, insha Allah waa ku dadaalaya, waa sii baxay.
Haye.
Bidhantaada waayiga haddaan ka bixi lahaa, naftayda kugu barmaqan, waxaa tahay boqoradii jacaylku igula ballamay, waxaa tahay.
Asr, waxaa cabiikeen.
Waaya, hadda ku keenaa.
Ka bixi lahaa naftayda kugu.
Saaxiib, iyo warseeta.
Inta laguma arkin, saaxiib.
Saaxiib, walaasheeda ayaa safar ku maqan, marka sidaas darteed ayaa aniga
Hay saaxiib, og salaama.
Wiilkan in badan wuu dhiba, maanta jaanis ayaa ku haystaa, waa inaan daawo ugu daraa biyahana u geynayo.
Beerkaygada gogoladii, boggaygaada huwadii, wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda.
Maanta jaaniskayga waa inaan ka faa'iidaystaa.
La baxay, kalyaha labadooda boro.
Hay, waa ku keeno, hoo cab.
Waa mahadsan tahay.
Beerkaygada gogoladii, boggay.
Maanta saaida u faraxsanaya wallaahi.
Wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda boro.
Maxaa waay weerarkan aad dareemayo? Oo hadda waa fiicnaaye.
Kalgacalkaaga la baxay.
Al wuu hurda wallaahi, waa inaan iska fiiriyaa masu jeedaale. Ugu dambeyn gacanteedu soo galay. Yes. Alla, maxaa qaldan? Baasuura ku xiran bee. Maxaa talo ah? Uff, maxaa sameeyaa? Allasan, maxaa waaye baasuura ku xirane? Muhiimadda taleefanka soo qaadaa waxeed inaa wax dileeda. Maxaa wax dileedaa? Baasuura iga xirane. Uff, waa inaa iskaga celiyaa ka moobilkiisto igu soo kicin.
Bartuudhigaygu maro adaa bartan.
Alla, maanta baxar weyne maa galaa.
Bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda digi.
Maxaa waay isbeddelkan degdega igu imaaday? Talow maxaa igu dhacay aniga?
Bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda digi. Bartuudhigaygu maro adaa bartankeyda digi.
Subax anigoo banaanka usoo baxo iskaga cadaysanaya ayaa waxaa ii imaaday Maxamed Deeq.
Wadnaha adiga barkaday.
Hadda ma soo kacde?
Haddaa soo kacay, bannaanka maxaa kasoo doonta?
Kan ilaalisoo nafta iga qaaday. Banaanka iskaga cadaysanaaye.
Waayahay, laakiin mar weliba waxaa jeclahay inaan iska ilaashado.
Ayaamahan sida jaamacad loogu xiro banaan dhanmaba aadibo Ilaahay amarkiis. Waa inaa madax iska soo degsadaa, xoogaa iska soo socdaa.
Wadnaha adiga barkaday. Kaliyaha labadooda.
Wallahi saaxiib, jawigan ma u bogin ani. Xaafadan sidii hore ma ahan. Ebel waa shidnaa jirtay.
Labadooda qurux kalgacalkaaga la baxay.
Taas waxaa kaaga daran imtixaanka ka soo baxnay, fasaxa nugu dheeraaday. Hay Asro, ii waran.
Fiican, inta baad degantihiin?
Haa, intaa deganahay. Maanta xaafadda makuu arki jirin, waa soo dhuntay miyaa?
Haa, maanta waa iska soo warwareegaya, guriga ku caajisay, inkastoo xaafadaha aa kala aqoonin.
Haa, okay, xaafadda xaafadaada waa ismartiyeenin, kaalana la fadhiiso.
Adduunkan waxaa ku nool dad dibnaha ka dhoola cadeynaya oo faraxsan, aan dadka tusaynin murugada haysata. Allow qof kastoo dhib haysta dhibka ka saar.
Waxaa tahay boqoradii jacaylku igula ballamay.
Hay, intee aadi? Intee ku maqneed? Xaafadahan kala taqaanide.
Meelahana iska soo soconaya, xaafadda ku caajis soo maahan.
Waa iska wareegaya, ma ogid miyaa saaxiibta inay xanuunsan tahay maanta?
Iyaah, maxaa ku dhacayne? Alla saaxiibteeda, maxaa kuugu dhacay?
Baa iska yara xanuunsaday, laakiin niyadda khayr u sheebaa caafimaada.
Abbaa, Ilaaha ku caafiyo, Ilaahayna caafimaadka kuu siyaadiyey saaxiibadeydii.
Bogaygaada huwadii wadnaha adiga barkaday. Kaliyaha labadooda qurux kalgacalkaaga la baxay. Kaliyaha labadooda qurux kalgacalkaaga la baxay.
Quraacda dhaqso diyaari, abaayo geey.
Haddaa u diyaarinoyaa.
Walaahi qoftan qof fiican waa, walaasheed seed ayay ugu dadaalaysaa.
Adiga barkaday. Kaliyaha labadooda qurux
Habeenii maansaanla ii kortaagnaa.
Kaliyaha labadooda qurux kalgacalkaaga la baxay.
Saaxiibe, quraac ayaa kuu keenay. Xanuunka sidee ka naqatay? Ii sheeg macan badane.
Ilaa baa sida hore waa ka fiicanahay.
Ilaahay kaa caafiyo, ii quraac macaane.
Caashaqu ii baday haddaan kuu soo bandhigo xubnaha.
Ma quraacatay?
Haa, adigana ma quraacad?
Haddaa soo quraaca rabaa.
Sidii jidhiga baxaad naftayda ku beeran tahay, bartuurigaygu maro adaa bartankeeda digi.
Maxaa wax quraacdaa? Fikir ayaa fici iga reebee. Haddana saaxiibadeed way iga xanuunsantahay, kurba ayaa i haysa, kurba labaad ayaa igu sii darsoontay. Walaahi ma aqaan waxaa sameeyo. Ilaahayow adaa talada kuu dhiibtay oo wax walba awoodo.
Maro adaa bartankeeda digi bartuuri.
Ahaa Montana.
Haa Asar, banaankiinaa jooga ee intee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaa.
Agtiinaa maraa, Asri iska waca isdhahay.
Agteena maa maraysa?
Haa, agtiinaa maraaye.
Hayoo kuu soo baxa sug.
Haye.
Wadnaha adiga barkaday. Kaliyaha
Kiile ama igu soo baxaa, maxaa sameeyaa talo? Waa inaa baxaa.
La baxay.
Huh, kan wadno kurkuro igu rida.
Kaaga la baxay. Beerkaygaaga gogoladii boggaygaaga huwadii wadnaha adiga.
Halkee u socotaa?
Een adeegaa doonayaa, suuqa u socdaa, sababtoo baabay xanuunsantahay soo maaha.
Okay, intaa soo weyse qaadanayo ku imow guriga.
Kalgacalkaaga la baxay.
Alla baxar baxar, maanta maxaa sameeyaa? Kii banaanku taagay kana waa u socdaa. Alla maanta beeteeda la ogaanaa waa gacanka.
Kala baadha hurdada igu baashirta markaan soo boodooba.
Bidhaantaada waaya.
Asra, sorry hayaa, waan kaa soo daahay. Wiilaa waddada igu qabsada anigoo kuu soo socda ee hadda banaanka maa joogtaa?
Banaankiyaa jooga, meesha waa kugu imaana, sii joog.
Hay, luuqinaa joogaa, waa ku sugaa.
Yarey, soo dhuqsiyaa.
Waayahay.
Haddaan kaa bixi lahaa naftayda kugu barmaqan.
Hay Montana.
Haa Asro, saa'idaa biyaa soo dahday, maxaa dhacay?
Yaaqay, xaafadda kusoo daahay. Montana waa saaxiibka keliya aan haysto oo marka aan la joogana agtiisa farxad ku dareemo. Waa wiil wanaagsan.
Kaa bixi lahaa naftayda kugu barmaqan, waxaad tahay boqoradii.
Hay saaxiib, baa kusoo garaacayaa la dhahay, sug baa soo fura keliya waa umaleynahay. Uff, caajis badanaa.
Kuwigula ballamay beerkaygada gogladii, boggaygaada huwadii, wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda bur kalgacalkaaga la baxay, kalyaha labadooda bur kalgacalkaaga la baxay, beerkaygada gogladii, boggaygaada huwadii.
Ahoo, biyahan isku qaboojiye.
Aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kalyaha labadooda bur.
Kaale Asro.
Hee.
In soo fadhiiso.
Talo muxuu ii sheegi rabaa?
Asro, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Maanta kadib maku dhibaayay fiidiyowga arikaatada ka haayo. Waxaa rabaa inaa hortaada ku daleedo. Waxaa kasii jeclaan lahaa inaa gacantaada ku daleedo. Wax walba waxaa igala muhiimsan qanacsanaantaada.
Allah, run may kaa tahay?
Haa, waa iga dhab, Asra.
Alla, maanta sayda u faraxsanahay. Ma aamini karo wallaahi. Mana aqaano waxaan kuugu abaalgudo. Shalay qof xun ayaa kaa aaminsanaa, laakiin ma tihid qofkaas.
Haddii aan ogaan lahaa inay gabadhan sidan u farxayso, fiidiyowgan mar hore ayaa ka dileedi lahaa, maba sii haysteen. Wallaahi waa gabarh iska masaakiin ah. Talow gabadhan miska kii cafi doontaa?
Hoo, waad mahadsan tahay. Ma aqaan abaalkaa waxaa ku gudo. Maanta waxaa dareemayaa nafis badan. Maanta sayda u faraxsanahay. Maxamed Deeq wiil xun ayaa u maleynaa, laakiin waa wiilka dunida ugu fiican.
Bartankeeda dhigi bartuu dhigaygu maro adaa bartankeeda dhigi beerkaygada gogolada.
Hay saaxiib, see tahay? Xaaladda iga waran.
Waa kuu fiicana macaani, maanta sayda u faraxsantay, maxaa isbedelo jiro?
Maya macaani, caadi leh wallaahi, wax ma jiraan. Ilaahay kaa caafiyo.
Aamiin abaay.
Kalgacalkaaga la baxay.
Talow maanta Asra maxaysaan ugu faraxsantao loo sheegay?
Bogaygaada huwadii, wadnaha adiga barkaday, kaliyaha labadooda burux kalgacalkaaga la baxay, kaliyaha labadooda burux kalgacalkaaga la baxay ku kala badha.
Hay Asro, xaaladaada?
Waa fiicanahay, see tahay adiga?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Arrinaa rab inaan kuu sheego.
Arrinta waxaan jeclaan lahaa arrin aan ku farxay inay noqoto.
Si aan ila tahay waa ku farxi doontaa.
Haye, ii sheeg, maxaa waaye?
Ma jiro hadalkaaga wax igala qiimo badan dunidan, sababtoo ah wuxuu xambaarsan yahay xasuus gooni ah.
Makaa dhab ah hadalkayga inuu qiimo agtaada ku leeyahay?
Haa, waa iga dhab, sababtoo ah gabar kaa naxariis badan dunidan kuma arkin. Waxaad tahay naxariistii oo qof ah.
Ereygan lama filaan ayuu igu noqday, sababtoo ah ereygan erey lamid weligay lema dhihin.
Ereyadaas ereyo ka sii fiican in lagu dhaho waa u qalantaa. Haddana waa kaasi tegay.
Hadda waxaanay tiri miyaa masruun waaye? Lama filaan ayaa ila noqotabo.
Jacaylku igula ballamay waxaa tahay boqoradii.
Hay macaani, see tahay?
Waa fiicana macaani, see tahay?
Waa ku fiicanay walaa maasha.
Talow yaa albaabka soo garaacayo?
Maxamed Deeq waa umaleynaa, soo fur.
Haa, soo fur.
Wadnaha adiga barkaday, kaliyaha labadooda burux.
Kalgacalkaaga la baxay, kalyaha labadooda burux, kalgacalkaaga la baxay, ilkaygaada gogoladii boggayga.
Haye abaay, iyo warasee tahay? Xanuunkasee ka noqotay?
Waa fiicanahay, maasha Allah bo.
Abaay, beri jaamacadda lii furaya mogtahee.
Maasha Allah, Ilaahay ku fududay macaanay, dadaal.
Insha Allah waa dadaalayaa. Beri jaamacadda lii furaya, adaxtaa la socda.
Hay, insha Allah.
Kalgacalkaaga la baxay wuxuu caashaqu ii baday haddaan ku soo bandhigo xubnaha boqolkiiba.
Hadiyadan adaa kugu talagalay.
Ani miyaa igu tala gashay?
Haa.
Waaw, waxaa hadiyad le miya? Wallaahi ma aqaan waxaan kugu tilmaamay isna kula meel dhig, sababtoo ah maanta saaid ay iga farxisay.
Hadiyadan hadiyad ka badan ayaa u qalantaa. Farxaddan farxad ka badanna oo kusii doonaa Nasro, waana ku jeclahay.
Aniga ma aaminsanayn agtaada farxad ka hela, laakiin farxadda la sheegaaba agtaada ayay taalaa. Qofka ku mooda amaana qof ka fiican ayaa noqotay.
Markasta waxaa jeclaa inaa ii faraxsanaato, haddana ii qosol.
Dhiblow ayaa tahay.
Nakeen ah xaruunee.
Ku beeran tahay bartuu dhiigaygu maro.
Ugu dambeyn waxaa ii furmay jaamacadeyda, anigii asxaabteydana dib ayaa u kulanay. Aniga waxaa noqday qof farxadeeda dhammaystiran tahay dhan walba. Alxamdulilah.
Gogoladii boggaygaada huwadii.